Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo dhammaan hubkii ay haysteen bannaanka lasoo baxay, iyaga oo ku hanjabaya in ay iska dhicin doonaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Booliska Soomaaliyana wuxuu qaaday tallaabo culus kadib dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Azerbaijanna waxay kala saxiixdeen heshiisyo taariikhi ah. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo, mucaaradka Soomaaliya ayaa bannaanka keensaday dhammaan hubkii ay haysteen iyo wixii ciidan ah oo u diiwaan gashanaa ama iyaga u gaara. Arrintan ayaa la sheegay inay mucaaradka uga gol leeyihiin difaac ay ka gelayaan dowladda Soomaaliya, maadaama muddooyinka soo aadan cabsi laga qabay in xaaladda faraha ay ka baxdo, sidoo kalena xaaladda siyaasadeed ee dalka ay isbeddesho. Waxaa xusid mudan in maalmaha soo aadan uu dib u furmi doono kulamada baarlamaanka, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ay isbedeli doonto, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu yeelan doono mucaarado kale, sababtoo ah muddaxileedka madaxweynaha wax yar ayaa ka harsan. Sanad kasta waktigan oo kale marka la gaarana, madaxweyne kasta mucaarado kale ayaa ku kaca ama mucaaradka ayaa abaabul bilaaba. Ramadaan ayaa soo dhow, sidoo kale xaaladda waa isbedeli doontaa, lamana oga sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga baxsan doono arrintan. In mucaaradka ay hubkooda bannaanka keensadaan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku amray taliyaasha ciidamada ee dowladda in ay hubka dhigis ku sameeyaan xubnaha mucaaradka, isla markaana aan caasimadda lagu arkin shaksi ama askari hub wata, taasi oo mucaaradka ay diideen, sidoo kalena ay sheegeen inay dagaal iyo dhimasho ka xigaan. Haddaba mucaaradka iyo dowladda dhexe waxaa laga cabsi qabaa inay Muqdisho isku fara saaraan sidii dhacday sanadkii 2021-kii, markaasi oo Madaxweyne Farmaajo ciidamadii isaga ka amar qaadanayey iyo ciidamo kale oo mucaarada ay Muqdisho ku dagaalameen. Waxaana la isku hayay doorashada dalka ka dhacaysa oo muran xoogan uu ka taagnaa. Haddana waddadaasi oo kale ayaa la qaadi doonaa oo dood culus ayaa doorashada ka taagan. Mucaaradka waxay leeyihiin ma rabno doorasho qof iyo coda oo waxaan rabnaa in teendhada lagu laabto, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu rabo doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Waana la ismari la'yahay, waxyaabaa ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabo culus kadib dagaalkii shalay ee Muqdisho. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaalkii gelinkii dambe ee shalay ka dhacay gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeyey booliska iyo rag kale oo hubaysan oo ku sugnaa guri laga dhisayey waaxda Neero ee degmadaasi. Afhayeenka booliska Cabdifitaax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa soo bandhigay hub ay soo qabteen ciidamada amniga kadib dagaalkii ka dhacay degmada Cabdicasiis, wuxuuna tilmaamay in la soo xiray saddex eedaysane, afar kalena ay baxsadeen. Cabdifitaax ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada booliska oo fulinayey amar ka soo baxay maxkamadda ay soo weerareen kooxdaasi oo la soo abaabulay, sida uu hadalka u dhigay. Dabcan wuxuu kala jeedaa mucaaradka ayaa soo abaabulay. Waxaa kale oo uu tilmaamay in haatan ay socoto baaris, islamarkaana maleeshiyaadka geystay falkan oo uu hogaaminayey nin ka tirsan booliska lagula xisaabtami doono khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi, oo laba taliye oo booliska ka tirsan ayaa lagu dhaawacay, waana taliyaasha saldhigyada degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Muqdisho mararka qaar isku dhacyadan hubaysan ayaa ka dhaca, inta badanna khasaaro ayaa ka dhasha. Haddaba ila daabo qayb ka mid a hadalka afhayeenka booliska.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinaca ishaysay dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in shareynta sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xil saaran yahay booliiska Soomaliya inuu fuliyo.
Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doonaa cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedaysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladdana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taaganahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dara aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay.
Gabagabada wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana Soomaaliya iyo Azarbajaan ayaa kala saxiixday heshiisyo taariikhi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Azarbajaan Ilham Aliyev ayaa maanta ku kulmay magaalada Baku, halkaasi oo ay ku kala saxiixdeen heshiisyo muhiima oo lagu xoojinayo iskaashiga labada wadan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada wadan, iyadoo diiradda la saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo khibradaha dhanka maamulka. Soomaaliya iyo Azarbajaan ayaa kala saxiixday heshiisyo dhaxalgal ah oo ay ka mid yihiin kobcinta iskaashiga waxbarasho, siinta deeqo waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, horumarinta cilmi baarista iyo hal abuurka. Sidoo kale waxaa la isla gartay in Azarbajaan ay Soomaaliya ka taageerto horumarinta tamarta, gaar ahaan dhinacyada shidaalka, gaaska iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Dhinaca amniga iyo difaaca, labada dal ayaa ku heshiiyey wada shaqayn dhow oo ku aadan tababarada ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta hay-adaha amniga. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in la casriyeeyo maamulka dawliga ah, iyadoo la dardargelinayo adeegyada dadweynaha iyo dowlad wanaagga. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.